Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah militariga dowladda wadanka Ruushka oo si yaab leh u kordhiyey weerarada ka dhanka ah dowladda wadanka Ukraine, laguna dilay saraakiil badan oo reer galbeed ah duqeymihii u dambeeyey sida la werinayo ee ka dhacay caasimada wadanka Ukraine ee Kiyefa. Haddaba maraakiibta dagaalka ee wadamada reer galbeedka oo iyaguna doonaya inay Ukraine caawiyaan, siday barnaamijkaasi macquul ku noqon doontaa? Dowladda wadanka Ruushku sidey u aragtaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO la isku yiraahdo oo ku kala qaybsan sida loola dhaqmayo dowladda wadanka Ruushka, Turkiga ayaa ka mid ah. Ma in ka badan 70 ama 60 ama 50 sano kadib waxaa la gaaray markii ay kala dhaqaaqi lahaayeen ururka la isku yiraahdo NATO iyo sidoo kale ama ururka Midowga Yuruba? Suurtagal ma tahay wadamada la yiraahdo BRICS la isku yiraahdo ee shanta dala, inkastoo ay dalalkaasi aada u badan yihiin, laakiin sida erey shanta erey ee BRICS ama afarta erey ee ka muuqata, iyagu dagaalka wadanka Iiraan siday saameyn ugu leeyihiin? Maxaa qaar ka mid ah ururada BRICS ku jira qaarkoodna Iiraan u taageerayaan, qaarkoodna ay u taageerayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda ah? Sidoo kaleeto waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa muxuu yahay khilaafka iyo midmidowga soo dhexgalay wadamada reer galbeedka si isku dhinaca iyo wadanka Ukraine, wadanka la yiraahdo Spain oo ka mid ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ururka Midowga Yurub. Maxay tahay sababta wadamada reer galbeedku ay ugu goobanayaan oo Ukraine ay u maagayaan mahmaa hadda lagu jiro xaalad ururka Midowga Yurub oo xaalad ururka Midowga Yurub uu ku sugan yahay qaarkiisba qaarkii inuu burburo ama qaar ka mid a wadamada caroodaan? Dhoolotuska joogtada ah iyo gantaalada khayrulcaadiga ah ee Ruushka iyo Shiinuhu ay soo saareen maxaa loola jeedaa? Waxaa ma dhaba in Kuuriyada Waqooyi qudheedu ay ku tala jirto weerar ka dhana Kuuriyada Koonfureed? Jabaan iyadu xaalkeedu waa sidee? Guud ahaan caalamka dhinace buu u socdaa? Wadamada Carabta iyo Khaliijku aragnaye, Turkiga iyo Masar iyagu xaalkooda muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaado, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkan aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo Afrika u talinayso dowlad muslima sunna oo shaaficin ay ka talinayso, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah ayaanu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya caafimaad taam Allaha siiyo, inta baahanna wax badanoo barkale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilahi subxaana watacaala ka soo sii daayo, dembigoodana Allah ha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraan iyo reer Ciraaq iyo reer Yeman culeys ba'an oo adag baa dul saarane, Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhow ha ugu qaado, gacantoodana tan saraysa Allaha ka dhigo. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiib yaal. Marka ugu horeysa Ukraine iyo Ruushka ku hormaraynaa. 5 sano oo dagaala kadib, militariga wadanka Ruushka ayaa hadda dardar culus geliyey oo weliba si yaab leh u duqeynaya magaalooyinkii farakutriska ahaa ee dowladda wadanka Ruush Ukraine. Duqeymihii ugu dambeeyey waxaa lagu qaaday magaalada leedo Kiev, dad badan ayaa ku dhintay, laakiin waxaa la werinayaa dowladda wadanka Ruushka duqeymaheedii ugu dambeeyey, gaar ahaan bishii haddayna dhaaftay ilaa iyo hadda, inay ahaayeen kuwa reer galbeedka saraakiil badan looga dilay. Sidoo kaleetona goob magaalada Kiev ku taalo, dhismo ku yaala oo ay saraakiil reer galbeed ay ku shirayeen in Ruushka uu duqeeyey, halkaasoo la werinayo in saraakiil badan oo reer galbeeda ay ku dhinteen. Waana midda keentay weysada laleeyahay in reer galbeedku ilaa iyo dhowr bilyan oo dollar Ukraine ay siiyaan. Arrintaas ayay ka kulaadeen oo saldhigyo badan iyo goobo calooshu shaqaystayaashooda iyo mukhaabaraadkoodu ayay dowladda wadanka Ruushka dukum daakum ka dhigtay, sida ilo xog ogaale ay tibinayaan. Waxaa kaloo laleeyahay dagaalka dhinaca dhulka ka soconaya ayaa dowladda Ruushku ay si yaable u dardargelisay, waxaana loo baqayaa baa laleeyahay intuu uusan sanadkan dhammaan suurtagalnimada markaasi in dowladda wadanka ee Ruushku ay la wareegi karto gobollo hor leh. Laakiin reer galbeedku waxay isku dayayaan in loo badbaadiyo magaalada Kiev iyo dhowr magaalo oo kale oo ku yaala wadanka Ukraine ee inta kale haddii uu Ruushku qaato. Ciidamo nabad ilaalin oo caasimadda wadanka Ukraine ilaaliyaan oo geenana iyo filinkaas ayaa socda, laakiin waxaase ma shaqeynayaan. Dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka ayaa waxaa laleeyahay iyaguna gantaalo iyo diyaarado drones ayay dukum daakum kaga dhigeen, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday gobolka ama wadanka Ukraine. Tusaale ahaan, wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisay taas la yirahdo waxay warinaysaa in ciidanka dowladda wadanka Ruushku ay si yaab leh u duqeeyeen goobo badan oo tamirta ah oo saraakiil militariga wadanka Ukraine ee halkaasi militariga wadanka Ukraine ah ay ku sugnaayeen ama ciidanka dowladda wadanka Ukraine goob laga maamulayay. Marka waxaa laleeyahay arrintaasuna aad ayay u adag tahay. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine ayaa iyada qudheeda dronisyo ku weerartay goobo sector ah oo markaa dhinaca iyo korontada ah oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka, sida wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka war ku faafisa ee taas ay warinayso. Marka waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa xaaladda Ukraine way sii adkaanaysaa, dowladda wadanka Ruushkana way u sii dhaaranaysaa. Matalan, gobolka la yiraahdo Donbass waxaa la werinayaa 140 diyaaradaha droonka ah Ukraine inay ku weerartay, halkaas oo khasaaro badan ay kasoo gaareen. Sidoo kaleeto gobolka Belgorod la yiraahdo oo xuduudda Ruushka iyo Ukraine ku yaala galbeedkiisa waxaa lagu soo roday 120 diyaaradood kuwa droonka ah, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Isla 150 diyaaradood diyaaradaha droniska ayaa lagu soo roday gobolka la yiraahdo Pskov region oo ku yaala wadanka la yiraahdo Ukraine. Marka waxaad moodaysaa xaaladda in ay tahay mid aad u adag oo marba marka ka dambeysa Ukraine iyadana diyaarado dronis ah, bal ee caasimada wadanka Ruushka ayaa xitaa weeraro lagu ekeeyey. Laakiin 24kii saac ee lasoo dhaafay militariga wadanka Ukraine waxaa laga dilay iyagana 1330 askari. Goobihii weeraradaas ay ka dhaceen sidan ayay u kala dhinteen ama goobahan ayay ka dhaceen, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ukraine ee dowladda wadanka Ruushka ay warinayso. Waxaa la warinayaa siday u kala dhinteen waxa weeyaane, gobolka la yiraahdo furinta waqooyiga waxaa lagu dilay 225 askari oo ciidanka Ukraine ka tirsan ayaa lagu dilay, halka galbeedkana iyaguna lagu dilay 210 askari, halka koonfurtana lagu dilay 150 askari, halka bartamahana lagu dilay 340 askari. Sidoo kaleetona 365 askari iyaguna waxaa lagu dilay meesha la yirahdo Dnipro oo iyaguna ka mid ah meelaha uu ka soconayo dagaalka wadanka Ukraine. Maymay, 365 askari waxaa lagu dilay bariga, halka lagu dilay 40 askarina lagu dilay gobolka la yiraahdo ee Dnipro, halkaas oo iyaguna si ba'an uu dagaalku ugu soconayo. Laakiin waxba yaabka leh waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay waxaa lagu qabsaday 2dii bilood ilaa iyo 3dii bilood ee u dambeysay. Sheeko cajiib ayay warinayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka ayaa warinaysa in 15 gaadiidka dagaalka ah la burburiyey, sidoo kaleeto iyaguna 743 drone oo dowladda wadanka Ukraine ay leedahay ayaa la burburiyey 24kii saac lasoo dhaafay. Laakiin isla wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ukraine ba waxay leedahay waxaan burburinay bay leedahay 363 gantaalada cirka ah, 284 helicopter ah iyo sidoo kaleeto 194,261 diyaaradaha droniska. Waa 2dii bilood ilaa iyo 3dii bilood lasoo dhaafay weeye. 669 ka mid ah sidoo kaleeto hubka gantaalada lagu baabi'iyo ayaan burburinay, iyo 30,389 taangiyada reer galbeedka ka mid ah, iyo sidoo kaleeto 1776 ka mid ah hubka dorodoriga u dhaca, iyo sidoo kaleeto 35,975 qori ayaa iyaguna gacanta ku dhignay, iyo sidoo kaleeto 68,025 ka mid ah ee gaadiidka gaarka ah ee militarigu ay isticmaalaan. Marka 5tii bilood ee lasoo dhaafay Ukraine waxay leedahay, Ruushku wuxuu leeyahay halaagan ayaan geysanay ayuu leeyahay. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana waa kusoo noqon doonaa wix wararkan kusoo kordha. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaguna dhoolatus military aad u culus ayay wadaan. Badda Shiinaha ayuuna dhoolatuskaasi military ka soconaya. Militariga wadanka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigay awood military oo aad u sarreysa, taasoo laleeyahay khalkhal culus ayay gelinaysaa wadamada reer galbeedka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay ama Ukraine ay sheegtay in 30,000 iyo 36,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi in la keenay gudaha wadanka Ruushka si ay Ukraine markaas ugula dagaalamaan. Marba marka ka dambeysa waxaa la warinayaa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinuhu hawshoodu inay tahay mid aad u sarreysa. Waxaa qaar ka mid ah wadamada ururka NATO ku jira ayaa diiday in Ruushka dagaal toosa lala galo, waxaana ka mid ah Talyaaniga iyo Turkiga ayaa ka mid ah, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday in dowladda wadanka Ruushka Dagaalka foolka foole lala galo. Waxaana uu sheegay taa bedelkeedu inay jiri karaan wadahadal iyo diblomaasiyad in lagu dhameeyo colaadda u dhexaysa ururka Midowga Yurub iyo NATO iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka, bedelkii aan military weerar military ku qaadan lahayn. Ruushka, Turkiga markuu og yahay haddii awood military la yiraahdo, cidda ugu badan oo NATO ugu xooga badan marka Maraykanka laga soo tago waa isaga. Marka wadamada reer galbeedka ee Faransiiska iyo Jarmalkan waxay rabaan, Turkiga ayay rabaa inay dabka ku shidaan si uusan dagaal ula gelin maleeshiyaadka burcadda ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Inkastoo aan anagu aaminsanayn Erdogan inuu Israa'iil dagaal la geli karo xiniyahaasi uu leeyahay, laakiin waxay rabaan dagaal Ruushka iyo reer galbeedka ah inay geliyaan si Israa'iil ay fursad uga hesho inay la wareegto caalamul islaami iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marka taas hadda jadwalkeeda ma muuqdo, oo rag haddii laba kuuraya dhalinyaro ah oo Ilaahay jeclaaday ayaa dabka ku jira. Waa isla eegi doonaa wixii kusoo kordho, laakiin weerarka iyo dagaal lagu qaado wadamo badan oo NATO ka tirsan baa rabo, oo Midowga Yurub oo ay ka mid tahay Qubrus oo Griiga ka mid yahay, wadamo badan oo Faransiiska iyo Jarmalka, si ay Israa'iil u badbaadiyaan. Dhammaantood waxay arkaan Israa'iil hadda xaalad halis inay ku jirto. Waa hagaag. Spain iyo wadamada reer galbeedku weji aan wanaagsanayn ayay isku arkeen. Dabcan Spain ururka Midowga Yurub ay ka tirsan tahay, NATOna way ka tirsan tahay, laakiin dadkii Israa'iil iyo Morocco ay ka soo shaqeeyeen oo 60,000 qof lagu tilmaamay, inkastoo ilaa iyo 50,000 oo qof ay dib u laabteen sida laleeyahay, laakiin haddana Spain waa lagu wiirsanayaa. Warar wadamadii Midowga Yurub ee la rabay inay Spain la caadifoodaan oo gacan siiyaan waaba lagu qoslaya. Waxaa leeyahay, haa, waa adigii Israa'iil berigii hore weerara jiraya, ha kuga taagnaatee, maxaa Israa'iil ku wadamadii waxay leeyihiin, war adinku miyaana Midowga Yurub isku ahayn? Miyaana NATO isku ahayn? Haddii meeshan dhibaato ay ka tag bal ee qaar ka mid a wasiirada wadanka Spain ayaa waxay aaminsan yihiin, aaminsan yihiin waaba dhab, in Israa'iil iyo Morocco ay ka soo shaqeeyeen, waayo 60,000 oo qof sidee meel isugu keenay? Sidee hal mar loo ballamiyey? Sidee meeshaas u jabsadeen? Maxay u jabsan waayeen intaa kas tobanaankaas sano ilaa iyo 50kaas sano ka badan ba Ukraine, waddanka la yiraahdo Spain iyo Morocco ay xuduud leeyihiin, maxay u jabsan waayeen? Waxaan inay mukhaabaraadka Israa'iil ay ka soo shaqeeyeen oo la rabo in cid kasta oo Israa'iil ka soo horjeesata cawdeeda la gooyo ayay daliil u yihiin. Marka waxay warinayaan marka Spain arrintaas inay si weyn ugu xumaatay, oo weliba wadamada matalan oo kaleeto Faransiiska iyo Talyaaniga xadkii bayba xirteenba, sidii inaanama ka mid ahayn ururka Midowga Yurub oo kaleeto. Laakiin dadkii hadda waa lagu guuleystay barnaamijkan. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ka soo shaqeeyey. Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay, sida laleeyahay, in shucuubta reer galbeedka iyo madaxdooda la iska horkeeno, oo dadka ajnabiga ah ama meeshaas wadamadaas nolosha usoo raadsaday ee dhalashada qaatay ayaa la rabaa in dalkoodii lagu celiyo, la cadaabo ayay rabaan. Sababtu waxay tahay, Trump muxuu u ololeeyaa isagu inta badan? Muxuu ololeeyaa? Wuxuu u ololeeyaa ajaanibta in la saaro. Waa isagii dee la socotaan Trump intuu joogay ICE uu sameeyey wixii. Marka wuxuu wadamada reer galbeedka mar walba ku caya inay yihiin caloosha u shaqaystayaal, dad ajnabiya u shaqaynaya. Dadka cadaanka ah wuxuu leeyahay wadamadaa laidinka xoogay, ajnabiya idin soo galay, muslimiinta idinku soo burqatay, haye waa ka Spain fiiriya, war nimanka hala daadgureeyo, wadamada muslimiinta dadka ka yimid dukum daakum ha laga dhigo. Waxaas waa qorshe laleeyahay si ay iyada dowladda wadanka Maraykanka, Moosaadka Israa'iil iyo dowladda Morocco oo sideeda banaanba ah ru'asaa u shaydaan ayaa ka soo shaqeeyey. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaas wax badan ayay ka magaranaysaa ka gaashaamatay ayaa laleeyahay wadanka la yirahdo Spain. Laakiin muran badan ayaa jira, Sbainiyiintuna way fahansan yihiin. Dadkan hadda inta badan waaba laabteenoo dhowr iyo toban qof ayaa la warinaya inaanan laaban. Waa hagaag. Laakiin marxaladan hadda dagaal la galayo oo jawigu uu saan u liito, in wadamada reer galbeedku ay wadankii yani ag fiiri, Maraykanka wuxuu ka xanaaqsan yahay weerarka Iiraan bay diiday, weerarkii magaalada Gaza lagu qaaday bay ka hor timaaday. Spain marka waxay noqotay wadan sida weyn ula cadaadifoonaya dadka muslimiinta ah. Marka maadaama ay Trumpna diiday in dagaalka Iiraan kula biirto, Israa'iilna ay diiday in ay taageerto, bale taageero ma aha, hataa safiirka Israa'iil u joogay Spain baa lasoo cayriyey, safaarada ay kala rorteen. Marka waxaa laleeyahay Spain waa in cashar loo dhigaa baa la yiri. Laakiin shacabka Spain waa fahmeen wixii, waa laga baaraandegay, jaadurbaba sheekadii waa dhammaatay. Inkastoo asal ahaanba la wariyo dhulkaas inay Marocco leedahay oo aanay ahayn dhul Spain, dhulka Spain ay leedahay laftarkiisaaba dhulkii muslimiinta ee Andalus loo yiqiinaya. Laakiin alaa itaxal waxaa laleeyahay Spain iyaduna waxay u badan tahay wixii hadda ka dambeeya in ururka Midowga Yurub iyaduna ay go'aan ka qaadan doonto, oo ciddii balaayo soo wajahdo la oran doono adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha dhalma joogta maanta la oran doono ayay u badan tahay. Dowladda wadanka Ruushka gaar ahaan waxaa laleeyahay gantaalo iyo diyaarado drones iyo diyaarado casri ah Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi hadda dib ugu laabano, raggaasu diyaargarow culus ayay ku jiraan. Bal Waxay hadda aad ugu faraxsan yihiin tabardarada militariga wadanka Maraykanka iyo sida dowladda wadanka Maraykanka ay u jabtay. Marka qaar ka mid ah muxaliliinta iyo khubaradu waxay u darasayaan sidii Midowgii Soofiyad u burburay oo kaleeto inuu dowladda wadanka Maraykanka ay u burburi doonto. 51, 50-ka wadan ama 50-ka gobol ee wadanka Maraykanku ka kooban yahayna sidii Midowgii Soofiyad u burburay inay u burburi doonaan. Qaar ka mid ah khubaradu waxay qabaanba caalamka dhan baa dib loo habayn doonaa. Wadamo badan oo Khaliijku ay ka yihiin oo ay ka mid yihiin oo Baxreen iyo Urdun iyo Libnaan iyo Kuwait iyo Cumaan iyo waxaasaa la weyn doonaa bay leeyihiin. Bariga Dhexe, Ciraaq iyo Iiraan iyo Yeman ayaa laleeyahay, Sacuudi Carabiya unbaa mustaqbal leh ayaa laleeyahay. Kuwan oo kale oo dhan in la xaaqa ayay noqon doontaa. Dee Midoogii Soofiyad baa dee markii hore wadamadu ka mid ah kala bar maanta Yurub iyo NATO bay ku kala tirsan yihiin. Marka waxaa laleeyahay howl halkaasay maraysaa. Dunida oo dhan khubradeed waxay leeyihiin war dagaalkii saddexaad waa la galay, laakiin ninkii hore u tashadayna gacantiisu dhunkanaya, ninkii hore gun isaga kuwaad waxaa arkaysaa sharciga caalamiga, qawaaniinta dawliga kule waa meel waa hore laga soo guuray bay degan yihiinoo iminkayba haddayna dhasheen ayaadba moodaaba. Marka wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.